Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa xaqiijiyay dhamaystirka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya. Warkan waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdulaahi Yariisow.
Taliska militariga Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa xaqiijiyay dhamaystirka bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ka jooga. Afhayeenka Africom ayaa sheegay in howshaasi la dhammaystiray 2 maalmood ka hor waqtigii kama dambaysta ah ee u qabtay madaxweynaha xafiiska baneynaya ee Donald Trump in ciidamada laga saaro Soomaaliya oo ay ku beegneyd 15-ka Janaayo. Waxa uu sheegay in tiro aada u kooban oo ciidamada Mareykanka ay ku hareen Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay in sababta dhinaca howlgallada socodka ah dartood aysan xilligan sheegaynin wadamada la geeyay ciidamada laga qaaday Soomaaliya. Tirada ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegaa in u dhexeyso 650 ilaa iyo 800, kuwaasi oo Soomaaliya u joogo inay tababaraan islamarkaana ay caawiyaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.